Ujeedooyinka ku qarsoon aqoonsiga Axmed Madoobe ee Farmaajo oo shaaca laga qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday ujeedooyinka ku qarsoon ee aqoonsiga Axmed Madoobe iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka furmay. Madaxweyne Farmaajo weli kama uusan quursanin qorshihiisii muddo kordhinta ee 2da sano ahaa. Markaad eegta qaabka uu doonayo inuu ku maareeyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, go-aanka uu ka soo saaray Jubbaland iyo gogasha aan muddaysnayn ee shirka dowlad goboleedyada, Farmaajo waxa uu ku taamayaa inuu Jabuuti heshiis kula gaadho Somaliland, heshiiskaasi oo dhigaya in wadahadalada labada dhinac lagu soo afjaro muddo 2 sannadooda. Waxa uuna Farmaajo ku andacoon doonaa in heshiiskaasi uu isagu dhammaystirayo, maadaama uu isagu soo galay heshiiskaasi, sidaasi daraaddeedna si joogitaankiisa ay lagama maarmaan u noqoto, islamarkaasina ugu taagnaato danaha midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, waxaa madaxtooyada ka soo baxay qoraal uu Farmaajo ku saxiixan yahay, kaasi oo madaxweyne ku meel gaadha uu ugu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani waxay daaha ka qaadaysaa in madaxweyne Farmaajo uu yahay ninka sida tooska ugu jiray dagaalka Jubbaland, isagoo xukuumadda iyo baarlamaankiiba waxba ka soo qaadin. 2da sane ee qoraalkiisa uu ku sheegay ayuu ku doonayaa gorgortan Axmed Madoobe iyo Jubbaland lagu ogolaysiiyo muddo kordhinta 2da sana ee Farmaajo. Dhinaca kalena, Farmaajo oo ka jawaabaya cadaadiska kaga yimid beesha caalamka, doonayana inuu minjaxaabiyo dadaalada aqalka sare, ayaa ku baaqay shir ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan, kaasi oo aan lahayn muddo cayiman. Wuxuu doonayaa in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu uu dhaco kulanka guddiga doorashooyinka oo ay baarlamaanka ka hor imanayaan kadib. Guddiga ayaana baarlamaanka ka codsan doona muddo kordhin si ay doorasho qof iyo coda u qabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in horey dhowr jeer uu u sheegay in Soomaalidu ay ku siran tahay Farmaajo, laakiin Farmaajo qudhigiisu uu Soomaalida ku siran yahay oo waxaan maangal ahayn uu rabo inuu ka gado. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, aqalka sare inay sii wadaan dadaalada uu saamileyda siyaasadda isugu keenayo, cayimana halka ay ka dhacayso gogosha la isugu imanayo. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo inay ka waantoobaan gacansiinta qaska iyo fitnada madaxtooyada Soomaaliya la maagan tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ugu baaqay inuu iscaddeeyo mowqifkiisa ku aad dhacdooyinka isdaba yaala ee dalka ka dhacaya. Siima ahaan kartid laacib siyaasadeed oo aan kaalin muuqata ku lahayn siyaasadda, ayuu hadalkiisa ku daray. Xisbiyada siyaasadeed waa inay ka tashadaan sidii shacabku ay u tusi lahaayeen hagardaamada ay madaxtooyadu la damacsan tahay dalka, waana in ay abaabul muuqda sameeyaan. Wadajira diyaar ayay u tahay arrinkaasi, ayuu yidhi. 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaan darre ka weyn sooma marin Soomaaliya in kursigii dalka ugu sarreeyey ee madaxtooyada fidno, qas iyo qalalaase si ulakac ah loo abaabulayo, xukuumaddii iyo baarlamaankiina ay noqdaan awood aan waxba dheelitiri karin. Ugu dambeyntiina waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: Soomaaliya waxay taagan tahay kalabayr siyaasadeed oo ay ku kala baydhayso dadka fitnada Villa Soomaaliya raacsan iyo kuwa diidan ee doonaya in dalka iyo dadka badbaadiyaan. Taariikh ayaana qormaysa, ayuu yidhi.